قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa, wuxuu noqon doonaa baan u jeedaa, darsigii 30aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Suuradda Suuratu Saafaat waxaynu soo gudagallay qisooyinkii ambiyada. Waxay ka hadlaysay toddoba qiso oo ku saabsan ambiyadii Ilaahay. Waxaynu ka soo warannay qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku xigsiinay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim. Waxaynu ka warannay qisadii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ee markii la gowracayay. Waxaa hadda aynu bilaabi doonaa qisooyinkii afarta ah ee inoo hadhay oo laga bilaabi doono Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad, lawallaahi, waxaa xaqiiqo ah, manannaa, inaannu mannaysanay oon abaal badan u yeelannay. Manigu waa galladda iyo abaalkaa mani laydha. Walaqad manannaa, waanu galladaysannay, calaa Muusaa wa Haaruuna, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun gallad baanu siinay. Waa laba nebi oo walaala ah. Wanajaynaahumaa, labadooda waxaan ka badbaadinay, wa qowmahumaa, iyo qowmkii rumeeyey, min alkarbi alcadiim, murugadii cuslayd waanu ka badbaadinay. Waa duufaantii iyo hafadkii Fircawn iyo qowmkiisa lagu hafiyey, iyo karbigii iyo cadaadiskii ay ku hayeen Fircawn iyo qowmkiisu ayaan ka badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Alkarbu waxa weeyaan murugada iyo qalbi xanuunkaa la yidhaahdaa karbi. Wanajaynaahumaa, labadii nebi oo Nebi Haaruun, Nebi Muuse, labadaa waan badbaadinay. Wa qowmahumaa, iyo qowmkoodii raacee rumeeyey, min alkarbi alcadiim, murugadii cuslayd waan ka badbaadinay. Wanasarnaahum, dhammaantood Nebiyullaahi Haaruun iyo Nebiyullaahi Muusa iyo intii rumaysayba isku wada jamci oo wanasarnaahum, waanu u haylinoo waan u gargaarnay. Fa kaanuu waxay noqdeen Hum iyagu alghaalibiina kuwa fakaanuu hum alghaalibiina, kuwa iyagu yani ghaalibiintee adkaaday bay noqdeen. Fircawn iyo qowmkiisii waa la halaagay, badbaadadii iyo libintiina iyagay u dambaysay. Wa aataynaahumaa, labadaa nebi waxaanu siinay alkitaaba almustabiin, kitaabkii aad loo caddaystay ee aad iyo aad loo bayaamiyey, waa kitaabkii Towreed ee iftiinka badnaa ayaanu siinay, ee xujajka iyo aayaadka badan lagu gargaaray ayaanu siinay, oo mucjisooyin badan baa Ilaahay uu ku taageeray kitaabka Towraad laydhaah. Wahadaynaahumaa, labadii nebi waxaanu ku hanuuninay asiraata almustaqiima, jidhkii toosnaa ee Ilaahay raalli ka ahaa baanu ku hanuuninay. Wa taraknaa, waxaanu u dhaafnay, calayhimaa, labadaa nebi korkood, fil aakhiriina, dadkii ka dambeeyeyna sumcad fiican ayaanu u reebnay. Salaamun, nabadgelyo, calaa Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Nebi Haaruun salaan xagga Ilaahay ka ahaatay korkooda ha ahaato. Innaa annagu haddaan Rabbi weynanahay baa Ilaahay yidhi, kadaalika, sidaa aad arkayso ee aanu u badbaadinnay Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun iyo intii Ilaahay rumaysay, sidaannu u badbaadinnay ee aanu u abaalmarinay oo kale ayaanu najsii u abaalmarin doonaa almuxsiniina, samawadayaasha. Innahumaa, labadoodaasi waa Muuse iyo Haaruune, min cibaadina almu'miniina, waxay ka tirsanaayeen addoommahana rumeeye ee mu'miniinta ah bay ka tirsanaayeen. Intaasaa lagaga baxay qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo qowmkoodii. Waxaa la bilaabayaa qisadii Nebiyullaahi Ilyaas. Nebiyullaahi Ilyaas laba jeer buu Qur-aanka kariimkaa xuskiisu ku yimaadaa. Mar waa maanta oo waa Suuratu Taaha, marna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xusayaa aayadda Qur-aanka Ancaam: wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullu min alsaalixiin. Labadaa jeer ayaa Nebiyullaahi Ilyaas kitaabka Qur-aanka magaciisa lagu xusay. Nebi Ilyaas ambiyadii Ilaahay uu soo diray ayuu ka mid ahaa. Qole waxay leeyihiin culimmada tafsiirku Nebi Ilyaas iyo Nebi Idriis waa isku hal keliya, laakiin qowlkaa waa laga xoog badan yahay oo inay laba nebi kale yihiin baa xoog badan. Wa ina Ilyaasa, Nebi Ilyaas, la min almursaliina, wuxuu ka mid yahay ergadii Ilaahay soo diray. Id waqti, wadkur, waxaad xustaa, id qaala, markii uu Nebi Ilyaas yidhi, liqowmihi, qowmkiisii markii uu ku yidhi: alaa tattaquuna, hooyay maa dhowrsataan, hooyay maa ka joogtaan xumaanta oo aad ka difaac qaadataan naarta, hooyay maa Ilaahayna ka cabsataan. Atadcuuna baclan, ma waxaad ilaah ka dhigateen ood caabudaysaan sanamka Bacli la yidhaahdo? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan qowmkaygiiyow, baclan, sanamka Bacli la yidhaahdo, sida Qurayshba sanamka Hubal la yidhaahdo uu ugu weynaa ayaa qowmkana sanam Bacli la yidhaahbaa ugu weynaa. Kiibuu ku halqabsaday. Wuxuu yidhi: atadcuuna, miyaad caabudaysaan, baclan, ma sanamka Bacli la yidhaah ayaa caabudaysaan? Watadaruuna, waa ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, inta wax abuurta ka ugu sitana waa Ilaahay eh, Ilaahayna miyaa ka tegaysaan, allihii idin abuuray, makhluuq oo dhan abuuray, ugu sanco wacnaa, Ilaahaana miyaa iskaga tegaysaan? Sanam aan waxba tari karinna waa caabudaysaan miyaa? Atadaruuna, miyaa ka tegaysaan, Allaha, Ilaahay miyaa iskaga tagteen oo cibaadadii aad iska dayseen Rabbigiin? Allaha, Ilaahay miyaa ka tagteen? Rabbakum, rabbigiinnii miyaa ka tagteen? Wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashiinnii miyaa ka tagteen rabbigood, alwaliina, aabbayaashiinnii horeed ku abtirsataanna allihii abuuray miyaa iska dayseen oo ka tagteen? Fakadabuuhu, markii uu towxiidka u laqimay Fakadabuuhu, way beeniyeen qowmku. Fa innahum iyagu lamuxdaruuna, ileen waa qowm cadaabka lagu soo xaadirinayo eh, waa duul inkaarin ku dhacday oo cadaabka lagu xaadirin doono eh. Xaqii iyo daliilkii iyo waanadii iyo wacdigii Nebi Ilyaas way diideen. Innahu waa kow ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin. Qowmkii Nebi Ilyaas loo diray way diideen, way beeniyeen xaqii. Fa innahum iyagu lawallaahi baan ku dhaarte muxdaruuna fi lcadaab, waa qowm lagu xaadirinayo cadaabka dhexdiisa, ilaa marka laga reebo cibaad Allaahi, addoommihii Alle, almukhlasiina ee la doortay, kuwii Ilaahay towxiidka u doortay, iyagu way rumeeyeen. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, wa taraknaa waxaan u dhaafnay sumcad wanaagsan fil aakhiriina, dadka dambe, ummadihii ka dambeeyey Ilyaas sumcad wanaagsan bay u hayaan. Salaamun calaa Ilyaasiina, salaamun nabadgelyo, calaa Ilyaasiina, Ilyaasiin korkiisa ha ahaato. Saddex macnay siiyaan Ilyaasiina. Waxay qola yidhaahdaan waxaa loo jeedaa aala Ilyaasiin, aala Yaasiina. Yaasiinna waxaa looga jeedaa waa Ilyaas, ama Ilyaasiina waa jamac isaga iyo qowmka intii rumaysay laga wado. Qolana waxay yidhaahdeen waa magac labaadoo Ilyaas leeyahay, sida Miikaal iyo Miikaa'iila, Jibriil iyo Jibraa'iila, sidaasoo kale ayuunbay ka dhigantaabayna, waana qowlka u raajaxsan weeyaan. Waa magaciisa uun oo Jibriil iyo Jibraa'iila oo kale weeye, Ilyaas iyo Ilyaasiina oo isku mid uun weeyaan. Salaamun calaa Ilyaasiina, Nebiyullaahi Ilyaasiin isagana nabadgeliyo guudkiisa ha ahaato, xagga Rabbi uga ahaatay. Innaa annagu haddaan Rabbi weynanahay baa Ilaahay yidhi, kadaalika sidaa aad arkaysaan oo kale ayaanu najzi u abaalmarin doonaa almuxsiniina, kuwa samaha taliya. Waa bishaaro. Mar kastoo qiso ay gebagabootaba waxaa Ilaahay inoo bishaaraynaya haddaad ku dayataan oo ehelka xaqa noqotaan oo diinta Ilaahay aad karaamaysaan oo Ilaahay jidkiisa aad raacdaan, Ilaahay idin dayici maayo. Sida Ilaahay ambiyadaaba sumcad wanaagsan uga reebay, sida Ilaahay cadowgoodii uu uga hiiliyey, sida Ilaahay uu u sharfay oo kalaa idinna la idiin karaamayn haddaad xagga Ilaahay xigsataan. Innahu Ilyaas min cibaadina almu'miniina, wuxuu ka mid noqday addoommaha Ilaahay rumeeye. Halkaana Ilyaas kaga bax. Wa inna Luutan, nebigii Luut la odhan jiray, la min almursaliina, lawallaahi baan ku dhaartay ergada Ilaah soo diruu ka mid ahaa. Id wakhti xasuuso najaynaahu aan badbaadinay Nebiyullaahi Luut, isaga iyo wa ahlah iyo ehelkiisiiba, ajmaciina dhammaantoodba, ilaa marka laga reebo cajuusan habar gabowday oo filghaabiriina kuwii hadhay ka mida. Habara wuu hadhay wey, cadaabkay baaqi ku noqotay iyadu iyo halaaggii. Maxaa raacay markaa ajmaciinada laguu sheegayo Nebiyullaahi Luut? Waa isaga iyo labadii hablooduu dhalay keliya weeye. Labadii hablooduu dhalay iyo isagoo keliya ayaa quruumihii dhannaayee nebiga uu ahaa ka raacay. Intii ehelkiisa ahaydoo laba ah iyo isagaba waan badbaadinay, ilaa marka laga reebo ehelkiisii cajuusan islaan da'ah oo filghaabiriina kuwii cadaabka ku baaqi noqday, iyadu kaafirad bay ahayd. Uma dabadeedna dammarnaa waan burburinay intaa markaanu badbaadinay al aakhariina, intii soo hadhay dhammaantood waan burburinay. Wa innakum idinku Qurayshay si gaara latamuruuna waxaad soo martaan calayhim dushoodii musbixiina, markaad waaberi hiirta waaberi ayaad meelihii lagu halaagay ayaad safarkiinna ku soo beegtaan. Wa bileyli, mararka qaarkoodna habeenkiibaad guura ahaan ku dhaaftaan, oo markay ay tegayaan ay dhinaca Yaman iyo ay u doonanayaan ayay sii mari jireen, waa xuduudda Urdun bay dhacdaa. Marka waddooyinka aad sii martaan ayay ku taallaa aahaartii iyo halaaggii qowmkii Nebiyullaahi Luut. Safarkiinna markaad soo hadhuudhsanaysaanna Marna habeenkiibaad ku soo beegantaan, marna waa beriga ayaad ku soo beegantaan idinkoo Quraysha. Afalaa tacqiluuna? Away caqligiinnii? Miyaydnaan caqli lahayn? Qowmka aad maalin walba halkii lagu halaagay habeen iyo maalinba aad soo martaan, subax iyo habeenba aad soo martaan, miyaad ku cibro qaadataan? Afalaa tacqiluuna? Miyaydnaan garasho lahayn? Halkaa kaga bax isagana. Wa inna Yuunusa, nebigii Yuunus la odhan jiray, waa nebigii uu nibirigu liqay eh, la min almursaliina, lawallaahi baan ku dhaartay ee wuxuu ka mid ahaa ergada Ilaah. Id waqti, wadkur, waxaad xustaa nebi Allow, id waqti abaqa uu baxsaday ila alfulki almashxuun, doontii camirnayd ee buuxday ee dadka badan waday markii uu xaggeeda u baxsaday. Nebiyulaahi Yuunus Dhannuuni ayaa la yidhaahda. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waan arki doonaa in sha Allah. Markaa Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam qowmkii loo diray markii qof ka raaci waayey, hal qof markuu rumayn waayey ee Ilaahay uu ku yidhi qowmkan waan halaagaynaa, ayuu iskaga dhex baxay isagoo aan sugin amarkii hijrada. Ambiyada Ilaahay markay hijroonayaan waxaa la siiyaa go'aan ah bax. Nebiyullaahi Ibraahim marka uu hijroonayey amar Ilaahay buu ku dhaqaaqay markay saacaddii dhammaatay hijradu. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wakhti duhur adag ah markuu ka hadhay saxaabadiisii badankoodii ay u hijroodeen magaaladii Madiina, ayuu wakhti salaada duhur iyo casar u dhaxaysa ayuu u yimi Abaabakar radia allahu tacaala canhu, saacad aad iyo aad u kulayl badan. Markaasaa Abaabakar oo guriga ku jira baa layidhi saaxiibkaa baa xilligan socda. Markaasuu wuxuu yidhi talow xilligan maxaa soo kiciyey? Markaasuu u yimid nebigu Abaabakaroo wuxuu yidhi amarkii hijradaa la isiiyey, saacaddan baa amarkii la isiiyey. Markaasuu ku yidhi walaalkayow ma ku raacaa oo ma kula hijroodaa? Haayo, waad raaci doontaa. Markaa ambiyada Ilaahay markay baxayaan amar bay ku bixi jireen, laakiin Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam wuu sugi waayey intuu amarku imanayay. Mar haddii halaag uu qarirnay maad iskagaba baxdid, isagaa go'aansaday. Intiibaa markaa lagu maagay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wadkur, waxaad xustaa nebi Allow, id wakhtigii abaqa uu baxsaday ila alfulki almashxuun, doontii camirnayd ee buuxdayna uu raacay. Doontii markii uu raacay ay badda bartamaheeda marayso ayay dabayla ku kaceen. Wakhtigaa zamankaana dadku caado waxay u lahaayeen dabaylaha qaarkood bay ka sahamin jireenoo waxay dhahaan dabaysha ina haysataa waxay tilmaamaysaa addoon sayidkiisii ka soo baxsaday inuu doonta ku jiro. Si aynu dadka kale u badbaadinno ha loo qori rido dadka doonta saaran, ruuxa qorigiisu soo baxo aynu tuuro si aynu u badbaadinno inteenna kale. Sidii baa la yeelay, waa la qori ritay, bakhtiyaa nasiib. Qorigii wuxuu ku dhacay Nebiyullaahi Yuunus. Mar labaad baa la sameeyey, isagiibuu qabsaday. Mar saddexaad baa la sameeyey, isagiibuu qorigii ku dhacay. Inta labada lugood iyo labada gamcood ay qabteen ayay doontii ka tuureen. Doonta waxaa hoos socda markii uu soo raacay ilaa iyo inta la tuurayo iyo dhinaca laga tuurayaba waxaa hoos socda bahal weyn oo nimiri ah ayaa hoos socda, kalluun weynaaday. Markii saa loogu tuuray biyihiiba ma taabanne, iyo xaaskiibaa afka u dhigtay nimirigii, calooshiibuu dubuq yidhi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala fasaahama, wuu qoryatamay, fa kaana wuxuu noqday min almudxadiina, kuwa nasiibkii ku dhacay, kuwa laga guulaystay ayuu noqday oo nasiibkii in la tuuro ahaa mudxad ayuu noqday oo almaqluub baa looga jeedaa, kuwii laga libaystay ee in la tuuro ay ku dhacday buu noqday. Faltaqamahu, waxaa markiiba liqay, fabalacahu, waxaa liqay alxuutu, Kalluun weynaaday, waa kaynu nimiriga nidhaahno. Wa huwa muliimun, goortaa canaan buu mudnaa. Maluum maya, muliim kii la canaantay, ey muxaqaqun billawmi, in la canaanto waa maxaanku dhaha Nebiyullaahi yani Yuunus isagoon amar la siinin sawmuu bixin, intaasaa lagu imtixaamay oo lagu canaananaya. Falowlaa haddaanay dhici lahayn annahu isagu kaana inuu ahaa min almusabbixiina, intii uu badqabay ee uu badbaadada haystay ee bannaanka uu joogay, waxaa caado u ahaan jirtay inuu aad u tasbiixsado. Haddaba tasbiixdii uu markuu caafimaadka qabay Ilaahay u tasbiixsan jiray ayaa maanta loo tixgelinayaa. Falowlaa haddii aanay dhici lahayn annahu isaga oo Yuunusihi kaana inuu ahaan jiray min almusabbixiina, kuwa tasbiixsada. U fiirso muhimadda iyo qiimaha ay leedahay tasbiixdu intaad caafimaad qabto. Subxaana Allaahida aad u badiya, markay hawlay kugu timaadaa Ilaahay kuu soo dhowaynayaa farajka. Ilaahay muu odhan haddaanu nebi ahaan jirin, haddaanu salaada tukan jirin, haddaanu caynka. Waxa Ilaahay inoo carabaabay oo calaamad inoo geliyey, baraakid iyo laba qaws inoo geliyey tasbiixdii. Waxa maanta uu ku badbaaday oo Ilaahay uu yani ugu jeer dhaafay waa tasbiixdii uu badin jiray. Falowlaa haddii aanay dhici lahayn annahu isagu kaana inuu ahaa min almusabbixiina, kuwa tasbiixsadee tasbiixda badiya haddaanu ahaan lahayn, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, labitha wuu ku nagaan lahaa fii batnihi, nibiriga iyo kalluunkaa weynaaday uurkiisa ayuu ku waari lahaa ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta qiyaame ayuu halkaa ku jiri lahaa baa Ilaahay yidhi. Fanabadnaahu, waanu soo tuurnay, calooshii nimiriga ayaanu ka soo tuurnay, oo nimirigu hal ilig keliya muu taabsiinin. Markii uu la tuuray raashin kama dhiganin. Ilaahay nimirigiibuu u waxyooday, wuxuu yidhi: Nimiriyow, arsaaq laguguma talagelin inaad ka dhigato Nebi Yuunus, xabsi baan uga jeedaa, waa la xabsinayaa, xabsi baa looga dhigayaa, calooshaada ka xidho oo yay aasiidhkii raashimin lahaa iyay ku samaynin. Amar buu qaatay xuudkii. Nebi Yuunus halkiibaa lagu qabiray oo lagu xidhay. 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu halkaa ka qaylinayay, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin uu ka lahaa, yaa xayu yaa qayuum, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xadiidka nebigeennuna waa ka yidhi ducada Nebiyullaahi Yuunus waxay ka mid tahay ducooyinka mustajaabka abay ka mid tahay. Fanabadnaahu, waanu soo tuurnay, bilcaraa'i, meel cidlo ah oo aan geed lahayn. Alcaraa waa ban widh ah oo aan xabad geedii ku oolan, waa xeebtii badda. Bilcaraa'i, meel bannaan ah oo aan calaamad iyo geed midnaba lahayne bacaad ah ayaannu ku soo tuurnay. Wa huwa saqiim, isaga oo bukooday. Saqmigu waa bukaanka oo markii halkaa lagu xidhay ogsajiintii ka yaraatay ee kulaylkii uurka nimiriga ayuu galdhacay, wuu galdhacay. Markaasuu isagoo buko oo itaal daranoo 3 maalmood iyo 3 habeen aan waxba cunin oo galdhacay ayaa lagu soo tuuray xeebtii. Wa ambatnaa, mucjisa halkaa ka dhacdayoo, wa ambatnaa, waxaanu u biqlinnay, calayhi korkiisa, shajaratan, geed oo min yaqtiinin, geedka bocorka la yidhaahdo ama aaraadubbaha la yidhaahdo. Waa geed sida u dagaaga xabxabka oo kale, waa kanaynu aaraadubbaha nidhaahna aynu ku darsanno suugada. Waxaa la yidhaha abidkii geedkaasi jirid ma yeelanin oo kor isuma taagina, dhulku ku faafaa ilaa maalintaa mooyaane. Maalintaas geedkaasi mar keliyunbuu dhulka ka soo baxay, iniintiisana Ilaahay baa ku riday, hore umay oolayn. Markii lagu ridayba markiiba Ilaahay wuu soo saaray, dabadeedna wuxuu uga dhigay hoosiis. Wuu caleema balballaadhan yahay, waanu hadh qabow yahay.
Duqsiguna iskuma taago, sababta oo ah caleentiisa waxaa ku qodxa yaryaroo ishu ay dirqi ku arkayso ayuu leeyahay caleentiisu, duqsigu markaa iskuma taagi karo. Nebiyullaahi Yuunusna wuu galdhacayoo duqsi keliya hadduu ku joogsado iskama celin karo, oo wuxuu ka dhiganayaa duqsigaaba raashin ka dhigan lahaa. Marka Ilaahay wuxuu u beeray geedkaa oo hadh qabow oo aan duqsigu isku taagi karin. Geedkii jirid buu yeeshay, markaasuu ka kala rogmay Nebiyullaahi Yuunus. Geedkan midhihiisu waa geed aad iyo aad u nafaqo badan oo umana baahna in dabka la saaro markuu bislaado, waa sida xabxabka oo kale. Ruuxu haddii uu nafaqo beelo, waa dhirta markiiba nafaqada dhaqso u soo celisuu ka mid yahay. Fawaa'id badan buu markaa geedkan bocorkii uu leeyahay. Waana geedka Ibnu Cabbaas uu leeyahay maalintaa nebiga arkay isaga oo xeedhadii aanu cunaynay ka dulqaadqaadanaya bocorka, maalintaa laga bilaabo jacaylkiisu igama go'in. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xeedhada ka dul urursanaya bocorkaasuu ka dul cunayay ama aaraadubaha. Waa geed aad iyo aad u manfaco badan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wa ambatnaa calayhi, waxaan markiiba dushiisa ka beernay shajaratan, geed oo min yaqtiinin, geedka bocorka laydhaa ama aaraadubaha aad u taqaano. Wa arsalnaahu, waxaanu u soo dirnay Nebi Yuunus ilaa 100,000, 100,000 oo ruux bay, aw yasiiduun, ay bal, awdaas bimacnaa bal, 100,000 ma ahaynbe, bal iska daaya, yasiiduuna waxbaa dheeraa, 100,000 iyo ziyaado dad ah ayuu nebi u ahaa, hal qofna kama rumaynin. Mar allaaliyo markii nebigoodii iskaga baxay ayay qowmkii isciilkaambiyeen, markaasay bannaanka u baxeen, Ilaahay bay u towbo keeneen, dhammaantood Ilaahay bay rumeeyeen isagoo nebigii ka maqay. Mar haddii nebigii Ilaahay inaga duday, cadaab fisha, intaan cadaabka Ilaahay inoo iman aan towbo keenna bay yidhaahdeen. Sidii baa la guddoonsaday, bannaankaa loo baxay, Ilaahay baa loo tadarucay, Ilaahayna cadaabkii dib buu uga dhigay. Wuxuu Ilaahay inooga warramay: fa aamanuu, intii nebigoodu maqnaabay Ilaahay rumeeyeen. Famatacnaahum, waannu u raaxaynay, ilaa xiinin, intii muddo ah, halaagoodii iyo dhimashadoodii caadiga ahayd mooyaane halaag dabartira waan ka joojiyey baa Ilaahay yidhi. Intii muddo ah nebigii baa yimi, markaasay kor u qaadeen oo ay karaameeyeen oo ay raaceen oo rumeeyeen. Fastaftihim, intaasi waa qisooyinkii ambiyada. Waxaa loo soo noqonayaa nimankii Quraysh iyo waxyaalihii qaldanaa ee Ilaahay ka rumaysnaayeen ayaa wax laga weydiinaya. Wuxuu Ilaahay Nebi Muxamed ku yidhi: fastaftihim, bal waxaad su'aashaa. Markaa su'aasha aad jawaab ka rabta waa fatwo laydhaa. Fastaftihim, waxaad su'aashaa si ay uga jawaabaan Qurayshi Nebi Muxamedow: alirabbika albanaatu, Ilaahay ma habluhuu yeeshay? Walakumulbanuuna, idinna ma wiilashaa leedihiin? Qismada noocaas ayaa dhigay, sadka caynkaasana yaa qaybiyey? Waa idinka le annagu hablahana waan xabaalnololinaynaa, wiilashana waan daysanaynaa, Ilaahayna habluhu dhalay waa idinka yidhiye. Bal waxaad ka jawaabtaan meesha lagu qaybiyey ee Ilaahayna qaybta loo raaciyey hablaha, idinna wiilasha la idinku siiyey, bal ka jawaaba halkeebay ahayd. Wa arsalna waa yahay. Amise su'aal kale aan idin weydiinne, khalaqna almalaa'ikata, waxaad rumaysantihiin malaa'igtu inay dumar tahaye, khalaqnaa miyaanu abuurnay almalaa'ikata, malaa'igta Eebbe, inaafan xaalay yihiin dhadigood? Malaa'igta ma idinkaa marada ka qaaday oo calaamadihii dhadigoodka ku arkay? Walxaal hum idinku inaafan wahum iyaguna shaahiduun. Nimankan gaaladiihi ma goobjoog bay ahaayeen markii malaa'igta la abuurayey? Inay dhadigood yihiinna way arkeen miyaa? Amise khalaqnaa, waxaanu abuurnay baa Ilaahay yidhi, almalaa'ikata, malaa'igta miyaan abuurnay, inaafan, iyagoo haween ah? Wa hum iyagoo Quraysh ihina shaahiduuna, ma goobjoogayaal bay ka ahaayeen markii la abuurayay? Sidaa darteed bay ugu dhiiradeen inay qaraar ka qaataan. Alaa hooyay baa Ilaahay maqla oo dhegaysta, innahum qowmkan odhanaya Ilaahay habluu dhalay, malaa'igtuna waa dumar kuwa odhanaya, innahum iyagu min ifkihim, been abuuradkoodii unbay la yaquuluuna, ay ku tiraabayaan ay ku hadlayaan.
Waa qowm aan Ilaahay ka haybaysanaynin oo macsiyada Ilaahay ku dhiiran ilaa heer ay ka gaadhay inay Ilaahay oo ay yidhaahdaan malaa'igta ayuu dhalay, waa hablihii Ilaahay. Innahum iyagu min ifkihim, beentooda darteed bay layaquuluuna u odhanayaan waladallaahu, Ilaahay carruur buu dhalay. Wa innahum iyagu markay sidaa leeyihiin lawallaahi baan ku dhaarannee kaadibuuna, beenaalayaal weeyaan. Su-aasha marka waxaa lagu soo afmeerayaa astafa albanaati cala albaniin. Ma intuu Ilaahay qaybiyey ayaa astafaa wuxuu doortay albanaati, ma hablihiibuu Ilaahay doortay, cala albaniina wiilasha ka doortay? Maa lakum, siday idinka noqotay? Kayfa taxkumuuna, garsoorkiinnu suu yahay markaad sad qaybinaysaan arrinka? Markaad qaybiseen xukumka noocaasihi waa qaldan yahay, see idinka noqotay? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuuna, sideed wax u garsooraysaan? Afalaa tadakkaruun, inna miyaydnaan waantoobaynin? Am lakum sultaanun mubiin, mise waxaad haysaanba daliil cad oo caddaynaya inuu Ilaahay malaa'igta dhalay oo weliba ay dumar yihiin? Balma wax daliil ah oo kitaab Ilaahay samada ka soo degay ah oo qiraya inay malaa'igtu hablo Ilaahay yihiin miyaa haysaan? Haddii aad haa tidhaahdaan oo aad ku dhiirataan jawaabta haa, waxaan idinka rabnaa fa'tuu bikitaabikum, banka soo dhiga, keena kitaabka qiraya sidaas, in kuntum saadiqiin, waa hadday run sheegaysaan. Kitaabka odhanaya xagga Ilaahay ka soo degay ee Ilaahay malaa'igtuu dhalay odhanaya, haddaad daliilkeeda iyo suldaankeeda cad haysaan, keena kitaabka sidaa qoraya. Wajacaluu, intaa waxa ka sii daran baa Ilaahay yidhi, wajacaluu waxay yeeleen baynahu Ilaaha dhexdiisa wa bayna aljinnati iyo jinka dhexdiisa nasaban, sokeeyay ka dhigeen iyo xidhiidh sokeeye inay leeyihiin. Markii Quraysh la weydiiyey, waydinkan leh Ilaahay malaa'igtuu dhalayoo waa hablihiisii eh, ma meel cidla unbay ka abuurmeen malaa'igtu mise cid buu guursaday Ilaahay ayaa la weydiiyey. Waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu la xidhiiray jinka, jinka ayuu gabadh ka guursaday, gabadhii uu ka guursaday baa malaa'igta u dhashay. Xaashaahu xaashaa, sidaasay yidhaahdeen gaalnimadooda darteed. Waa af adayg uun. Wajacaluu waxay yeeleen baynahu Ilaah dhexdiisa wa bayna aljinnati iyo makhluuqaadka jinka la yidhaahdo nasaban, sokeeye ayay ka yeeleen dhexdooda oo inay yihiin qowm isu xidid ah oo musaahara ka dhaxayso ayay sheegeen. Walaqad calimat iljinnatu, doodoodaana waxaaba burinaya baa Ilaahay yidhi, walaqad lawallaahi baan ku dhaaranoo xaqiiqo ahe, calimat iljinnatu, makhluuqaadka jinka la yidhaahdaa way og yihiin, innahum iyagu lamuxdaruuna, kooda Ilaahay caasiya in naarta lasoo xaadirinayo. Ma sodogii iyo sodohdii iyo seedigii ayuu Ilaahay cadaabi lahaa? Ilaa sidaa iminka u dhigaysaan jinku Ilaahay kii inanta dhalayna waa u sodog, islaantii dhashana waa sodohdii, wiilasha iyo hablaha jinkuna waa seediyaaladii. Sidaa idinku u dhigaysaan, ma axad awood leh ayaa cadaabi lahaa xididkiisa iyo qaraabadiisa? Ma dhacdeen. Marka waxaad ka fahmaysaan inaanay Ilaahay xidhiidh sokeeyanimo aanay la lahayn jinku, Ilaahayna aanu la xidhiidin. Jinka laftiisaa ogba in kooda caasigiihi naarta xaadiri doono. Innahum iyagu waxay og yihiin jinku lamuxdaruuna, kuwo lasoo xaadirinayo oo cadaabka lagu soo xaadirinayo kii dembiile ah, inay taasi dhici doontabay jinkuba og yihiin. Idinku markaa halkee ka keenteen arrinkan aad leedihiin Ilaahay baa xidid la'ah? Subxaana Allah, Ilaahay waa ka hufan yahay camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan Rabbi. Ilaa laakine cibaad Allaahi, addoommaha Ilaahay almukhlasiina oo la doortay, fa inakum ilaa cibaad Allahi almukhlasiina fainakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniin. Marka waxa weeyaan walaqad calimat iljannatu inahum lamuxdaruun, jinku waxay og yihiin in naarta lagu xaadirin doono ilaa laga reebo cibaadallaahi almukhlasiina, addoommaha Ilaahay ee daacadda ahee xulka ah. Ileen jinkuba gaal iyo islaam buu leeyahay. Addoommaha Ilaahay ee towxiidka qaatee Ilaahay doortay kuwaa la cadaabi maayo, laakiin jinka ehlu naarka ee caasiyaalkee dunuubta ku dhaca waa la cadaabayaa.
Fa innakum idinku gaaloy Qurayshay, idinka iyo wamaa tacbuduuna, idinka iyo waxaad caabudaan, Hubalkiinna iyo Laatihiinna iyo Cusahiinna iyo Manaatihiinna, ilaahyadaa aa caabudaan Qurayshay iyo idinku toona, maa antum idinku ma tihidin calayhi bifaatiniina, rasuulka Ilaahay ma fitnayn kartaan, waddada kama leexin kartaan, awoodna uma lihidin. Ilaa man huwa saali ljaxiim, waxa keliya ood awood u leedihiin ilaa marka laga reebo man axadka huwa axadkaasi saali ljaxiim, ruux qorshaysta inuu naarta galo, nin inuu ruux naarta qorshaysta inuu galo macsiyada u badheedhay, kaasi wuu idin raaci, laakiin ruux ahlu tawxiida sida nebiga oo kale ma fitnayn kartaan. Fa innakum idinku gaalo wamaa tacbuduuna iyo waxaad caabudaysaan, maa antum idinku ma ahidin calayhi korkiisa aadamaha iyo nebiga toona bifaatiniina, kuwa fitnayn kara oo xaqa ka leexin kara ma noqonaysaan, ilaa marka laga reebo man axadka huwa mankaasiba saaliljaxiimi, jaxannamo kii gelaya ah. Ninka macsiyada u badheedha ee aan towbada qaadanaynin ee isagu qorshaysta jaxiima, kaa waan idiin daayey, laakiin mu'min Ilaahay ku xidhan ma fitnayn kartaan. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Qowlkan waxaa iskale malaa'igta ay yidhaahdeen Ilaahay baa dhalay, ayaa waxay leeyihiin wamaa minaa, annaga nagama mid aha haddaannu malaa'igta nahay, ilaa haddii malaguu jiro lahu waxau leeyahay maqaamun macluum, boos iyo hawl cayiman buu leeyahay. Malag adduunyadan u jooga shaqola'aan maba jirtaba ay leeyihiin. Makhluuqaadka malaa'igta oo dhan midba waxbuu Ilaahay u qorsheeyey inuu sameeyo. Malaa'igta qaar baa Ilaahay u qaybiyey inay arsaaqda qaybiyaan, qaar baa Ilaahay u qaybiyey inay nafta guraan, qaar baa Ilaahay u qaybiyey inay suurta afuufaan, qaar baa Ilaahay u qaybiyey inay rukuucsanaadaan, kuwo kalea Ilaahay u qaybiyey inay sujuudsanaadaan. Makhluuqaadka malaa'igtaa mid howl la'aan meel u fadhiya naguma jira bay idhaahdeen. Dhammaantayo Ilaahay baan caabudnaa, addoommo Ilaahay baan nahay, Ilaahay nama dhalin, saasay ka wadaan. Rabbi bay tabaaraka wa tacaala ay u qirayaan addoonnimo. Wa qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waxay tidhi, maa minnaa nagama mid aha annaga, ilaa hadduu naga mid yahayse lahu waxaa u sugnaaday malag kasta maqaamun macluum, darajo u xadidan buu leeyahay, shaqo loo qorsheeyey buu leeyahay. Wa innaa annagu haddaannu malaa'igaha nahay, la naxnu annagu haddaannu malaa'igta nahay, assaafuuna, kuwa cibaadada u saftaa waa annaga. Haddaannu ubadkii Ilaahay nahay, cibaadana lagama raba, annagaaba Ilaahay noqon lahayn, ilan asalkaagunbaad la nooc tahay. Wa innaa annagu bay yidhaaheen malaa'iguhu, la naxnu lawallaahi baan ku dhaaranay, naxnu annagu assaafuuna, kuwa safanaya waa annaga. Wa innaa annagu la naxnu annagu wallaahi baan ku dhaarannay almusabbixuuna, kuwa tasbiixsadaa waa annaga. Wain kaanuu layaquuluuna low anna cindanaa dikran min alawaliin. Halkana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa nimanka Quraysh la ydhaha iyo Carabtu waxay had iyo jeer ay ku afgobaadsan jireen oy tamaniyi jireen, way odhan jireen annagu quruun baa nahay la fac ah Yahuudda. Yahuud Ilaahay kutub buu u soo dejiyey, Towraad iyo Injiilba iyagaa loo soo dejiyey. Towraad iyo Injiilna way dayaceen. Wallaahi haddii Ilaahay annaga kitaab noo soo dejin lahaa, annagaa ka sidan lahayn kuwii hore kutubta loo soo dejiyey. Saasay odhan jireen intaan kitaabkan Qur'aanka la soo dejinin. Maalintii kitaabkii ay tamaniyayeen uu soo degay maxay sameeyeen? Wain kaanuu, wainhu sha'niye, kaanuu waxay ahaan jireen Quraysheed layaquuluuna, lawallaahi baan ku dhaaranay, waxay odhan jireen low anna cindanaa dikraa, low anna cindanaa hadduu agtayada ahaan lahaa dikraa Qur'aan min alawaliina, kuwii dadkii hore haddii annaga xaggayaga mid ka mida uu ahaan lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommaha Ilaahay ee la doortay baan ka mid ahaan lahayn. Kutubtii dadkii hore haddii annagu aanu sad iyo qayb ka heli lahayn, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommaha Ilaahay ee la doortay baan ka mid ahaan lahayn. Sidaasay odhan jireen.
Maalintii kitaabkay dalbanayeen uu yimid maxaa dhacay? Fakafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Fasawfa yaclamuun, saban aan fogayn arrinkaa way ka qoomamoonoo way ogaan cidhib dembeedkiisa. Walaqad sabaqat, lawallaahi baan ku dhaaranno waa xaqiiqe eh, sabaqat waxaan hore u nidhi kelimatunaa, kelmaddayadii, licibaadina almursaliina, aanu addoommaha mursaliinta ah aanu u qorshaynay. Kelmadayadii aanu addoommaha mursaliinta u qorshaynay horay nooga dhacday baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Oo ambiyada Ilaahay waxaanu ugu talagalnay inay guulaystaan. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii. Kelmadda hore Ilaahay uu u qoray ee lowxulmaxfuudka uu ugu qoray waa kelmadda aayaddani ay sheegayso. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, low ana waxa weeyaan walaqad sabaqat, waxaan hore u sabqinay oon hore u sheegnay, kelimatunaa, weedhayadii, licibaadina almursaliina ku saabsanayd addoommaha Ilaahay soo diro, kelmaddii ku saabsanayd horaanu u nidhi baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii, horaanu u nidhi oo taasi way hirgelaysaa. Ilahay saasuu yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaanuu Ilaahay leeyahy innahum ambiyada Ilaahay, lawallaahi baan ku dhaaranne, hum iyagu almansuuruuna, kuwa loo hiiliyey libinta yeeshaa waa iyaga. Wa inna jundana, ciddii diinta u nisbo sheegatiyo ciidanka yagu, junuudullaahi, xisbullaahigu, lahum alghaalibuun, iyagaa kuwa libaysta ee adkaada ah. Junuudda Ilaahayna iyo kuwa Ilaahay raacsana xisbullaahigii iyagaa qaalibiin ah oo libaysanaya. Nebi Allow, fatawalla canhum, waxba ha isku lurin oo ha u dhegdhigin nimankan Qurayshyada iyo gaalnimadoodi iyo canaadkoodii. Fatawalla canhum, iskaga sii jeedso, xataa xiinin, intii muddo ah u sabir. Muddada la leeyahay sabirna waa inta jihaadka la waajibinayay. Wa absirhum, bal fiiri oo eeg waxa ku dhaca, fa sawfa yubsiruun, iyana way arki doonaan. Xaaladdu halkay ku gebagabooto labadiinnuba daawada. Afa bicadaabina yastacjiluun, waa wax lala yaabay ee ma cadaabka Ilaahay bay gaaladu degdegsanayaan? Cadaabka Ilaahay miyay sugi la'yihiin oo noo keen ay kugu xujaynayaan, nebi Allow? Faidaa nasala, goorta uu soo dego, faidaa nasala, goorta uu soo dego, bisaaxatihim, meesha duleedkooda ah ama kambalkooda, markuu cadaabku soo caga dhigto, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariina, waaga u baryay kuwii loo digi jiray. Aroornimada uu dushooda soo dego iyo kambalkooda iyo daaradooda, marka uu yimaado duleedkooda cadaabku, Alla ilahe, sabaaxa iyo waagaa u baryey waa ay mahadiyaan ma noqon doone, waa aroor aad iyo aad ugu xun iyaga. Watawalla canhum, nebi Allow iskaga sii jeeso, ha danaynin, xataa xiinin, intii muddo ee jihaadka lagu siin. Wa absir, eeg oo fa sawfa yubsiruuna, iyana way arki doonaan. Subxaana rabbika, rabbigaabaa xumaan ka hufan, rabbialcizati, Ilaaha ciziga iyo sharafta leh, camaa yasifuuna, waxyaalahay Ilaahay ku sheegsheegayaan ee caruur buu dhalay iyo malaa'igtu u ah iyo jinkuu la yani guursaday iyo waxyaalaha cantarabaqashka ay ku hadlayaan, Ilaahay wuu ka hufan yahay. Wasalaamun, nabadgelyo waxaan u dirayaa, cala almursaliina, intii ergada laga dhigay. Walxamdu lilaahi, mahadnaq Ilaahayna, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamka oo dhan u rabbiga ah ayuu u sugnaaday, mahadnaq uu u sugnaaday. Suuratu Yaasiin, suuradda Suuratu Yaasiin baa la yidhaahdaa. Waa suurad aad iyo aad u shacni badan. Waa suurad uu Nebigeennu ka sifeeyey shay waliba qalbi laga maamulo oo yacni nolosha muhiimadooda ugu jirtaba uu leeyahay. Qur-aanku hadduu qalbi lahaan lahaa, Suuratu Yaasiin baa qalbigiisa noqonaysa. Inna likulli shayin qalba, shay waliba qalbi buu leeyahay iyo wadne. Wa qalbulqur'aani Yaasiin, qalbiga Qur'aankuna Yaasiin buu noqday. Wadadtu, waxaan jeclaan lahaa, annahaa fii qalbi kulli insaanin min ummati, In qof kasta oo muslimi uu xifdin lahaa oo qalbigiisa ay ku sugnaan lahayd Suuratu Yaasiin in la wada xifdiyo, dhallin iyo yacni waayeel iyo caruur iyo dumar iyo ragba inay suuradda qalbigooda ku qaadaan oo ay xifdi lahaayeen baan aad u rabi lahaa, ayuu nebigeennu yidhi. Xadiidka waxaa soo warinaya Albazaar, sheekha la yidhaahdo baa soo wariyey. Suuradda Suuratu Yaasiin waa maki, aayadaheeduna waa 83 aaya, 83 aayadood bay ka kooban tahay Suuratu Yaasiin. Si kale haddaynu u dhignana, waxay ka tirsan tahay 29-ka suuradood ee ku bilaabma xuruufta munqaticada ee googo'an, sidii aynu soo aragnay saad iyo nuun iyo qaaf iyo xaamiimadii, kuwaasay labah tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: Yaasiin, waa ya iyo siin, Allahu aclamu bimuraadih. Bacdu lmufasiriinna waxayba yidhaahdaan waa ismun min asmaa'i rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, waa magac magacyada nebiga ka mida, siay Taahaba u odhanayaan waa magac magacyada nebiga ka mida. Culimmada qaarkoodna halkaa way la mareen kelmadda. Waalqur'aani alxakiim, waxaan ku dhaartay baa yidhi qur'aanka, qur'aankaan ku dhaartay murtida ahe, qur'aan wada murti ah oo la intifaacsado ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Waalqur'aani, wa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, alqur'aani, qur'aankaan idinku dhaaranaya, alxakiimi, murtida badan baan ku dhaaranaya. Innaka adigu nebigii Allow, haddaan qur'aanka idinku dhaartay, la min almursaliina, waxaad ka mid tahay ergada Ilaahay diray, calaa siraatin mustaqiimin, dariiq aad u qumanna waad haysaa ood ku taagan tahay. Tanziila alcasiizi araxiim, soo dejintii Allaha awoodda leh ee raxmadda badan ayaad ku sugan tahay, waxyigii Ilaah soo dejiyey ayaad ku sugan tahay. Sababta lagugu soo dejiyey waxyigaasina litundira, inaad u digtaan rabnaa, qowman qowm, maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaashoodii, fahum khaafiluuna, aan waxba garanayno, khaafiliinoo mooganba oo aan ka warhaynba waxyi wuxuu yahay. Haafil waa qofka aan waxba ka warhaynin. Litundira, inaad u digtaan rabnaa Nebi Muxamedow, qowman qowm, maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaalkood aan loo digin, fahum iyagu khaafiluuna, kuwan maanta noolina waxba war kama hayaan. War la'aantaa inaad ka saarto oo aad u tilmaanto sababta iyo ujeeddada Ilaahay u abuurtay inaad barto ayaan kaa rabnaa. Laqad xaqa alqowlu, lawallaahi baan ku dhaartay, waxaa xaqiiqo ah xaqa alqowlu, qowlkii Ilaahay inuu haleelay, calaa akarihim, intooda badan kama faa'iidaysan doonaan fursaddaa iyo jaaniskaas. Wuxuu Ilaahay uga sii warramayaa nebigu si aanu u niyad jabin. Horta kitaabkani waa run, adiguna erge xaqiiqo ah baa tahay, qowmkana waa qowm khaafiliin oo war moog ah. Waxaanse kuu sheegaynaa Nebi Muxamedoo xaqaa aad xambaartay qoomka aad u tegi doonto badankoodu inaanay intifaacsan doonin oo aanay ka faa'iidaysan doonin. Laqad xaqiiqo waxaa ah xaqa inuu haleelay alqowlu, qowlkii ahaa maxay? Laamla'anna jahannama, cadaabkay buuxin doonaan, calaa akarihim, intooda badan, oo fahum laa yu'minuuna, maba rumayn doonaane. Yeelkadeeda si aanay hadhow cudurdaar uga dhigan maa rasuulna loo soo diro ayaannu kuu dirnay. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi jacalnaa, waxaannu yeelnay markay aakhiro yimaadaan, fii acnaaqihim, qoortooda iyo luquntooda, aqlaalan, katiinad baa lagu xidhi. Fahiya qoortaasi yani fahiya ila aladqaani, dabadeedna lafgadheedda ayay silsiladaasi buuxin doontaa. Fahum dabadeedna muqmaxuuna, qoortay koru taagi doonaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: innaa jacalnaa fii acnaaqihim aqlaalan, qoortooda waxaa lagu xidhi doonaa mareeg qara weyn, gacmahana silsilad baa lagaga xidhi doonaa. Markaasaa labadii gamcood oo isku dhuuqsan ayaa garhka hoostiisa lagu qaban doonaa. Gacmihii oo garhka hoostiisa ku jira oo sidaa u takhraaran ayaa silsiladii labadii gamcood iyo lafgadheedda iyo luqunta la isugu xidhi doonaa. Dabadeedna indhihii hoos ma eegi karaan, ila gacmihiibaa kor u tikraaraya. Sidaasaa loo gegi doonaabaa Ilaahay yidhi.
Innaa annagu jacalnaa waxaanu yeelnay fii acnaaqihim, ay aydiihim waxaanu yeelnay fii acnaaqihim. Innaa jacalnaa aydiyahum, gacmahoodii waxaan yeelnay, fii acnaaqihim, luquntooda hoosteeda ayaan gacmihii horta ka gelinay. Markay gacmihii gacanta ay yani luqunta hoosteeda yimaadaan, aqlaalan, markaasaa katiinad lagu boobayaa iyo xadhig naar ah. Fa hiya iyadii ila aladqaani, fa hiya aydidii iyo gacmihii ila aladqaani, lafgadheeday haysataa, oo fahum muqmaxuuna, dabadeedna kor bay indhahoodii u laalan yihiin. Muqmax waxaa la yidhaha qofkaan hoos eegi karayna indhuhu kor eegayaan. Waxaan luqunta hoosteeda la gelinayaana waa gacmihii oo aan aayadda ku sheegnay inay loo qadarayo. Innaa annagu jacalnaa waxaan yeelnay aydiyahum gacmahoodii fii acnaaqihim, luquntooda hoostay ka soo galeen gacmuhu, aqlaalan, katiinado iyadoo oo ay la socdaan. Fa hiya aydidii ilal adqaani, lafgadheeday haysataa, fa hum iyagu muqmaxuuna, weliba indhaha kor bay u lalinayaan, waa ehlu naarkii. Wajacalnaa waxaanu ka dhignay min bayni aydiihim, xagga hore, saddan, derbi weyn oo cadaabaa ka soo jooga, wa min khalfihim, gadaal dambana, saddan, derbi weyn baa ka haysta. Fa akhshaynaahum, waanu indha daboollo, fahum laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. Wa sawaaun calayhim, waxaa u siman nimankan gaalood, waxaa isugu mida, a andartahum, u digtayaa kowdhe, am lam tundirhum, uma aadan diginaaba, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Digniinta iyo la'aanteedu waa isugu mid baa Ilaahay yidhi. Innamaa, in kale maahane, tundiru, waxaad u digaysaa oo intifaacsan doona dikrigiiyo waanada, man ittabaca, ruuxii raaca ee raacay, addikra, qur'aanka iyo wacdiga ninkii dabagala ee raacee rumaysta, araxmaana, Ilaahayna ka cabsada, bilqaybi, isagoon arkin. Ilaahay maanta maynu arag, waynu rumaynay. Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Innamaa, in kale ma ahane, tundiru, waxaad waaninoo ay anfici waanadaadu, man ittabaca adikra, ruuxii qur'aanka raacay, wakhashiya araxmaana, Allaha raxmaanka ana ka sii cabsaday, bilghaybi, iyadoo aanu arkin. Fabashirhu, ruuxa go'aankaa qaatay ee Ilaahay kitaabkiisa raacee rumeeyey, Ilaahay isagoon arkin, ifka isagoo jooga ugu sii bishaaree, bimaqfiratin, dembidhaaf inuu heli, wa ajrin kariimin, iyo abaal aad u sharaf badan oo jannadaa inuu heli, ifka isagoo jooga ugu bishaaree baa layidhi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu haddaan awooddayada wax idinka tilmaanno, naxnu annagaa nuxyii noolaynayna, almowta, wixii dhintay annagay noo yaallaan noolayntoodii, idinka waxba la idinka weydiin maayo, wax taageera ah laydinkama rabo, inaad sheergaraysaan la idinkama rabo, inaad kharash bixisaan la idinkama rabo. Wixii dhintay oo dhan noolayntiisa annagaa iska leh. Wanaktubu, waxaannu qoraynaa intay nool yihiinna, maa qadamuu, wixii ay hore marsadeen, wa aathaarahum, iyo raadadkay ka tegeenba diiwaan baan ugu qoraynaa. Qofku markuu nool yahay wixii uu hore marsaday camala la geray, waxaan markuu dhinto raadka dambe uu ka tegay haddana loo qorayaa waa maxay? Waxa weeyaan ruuxu hadduu wanaag adduunyada kaga tago lagaga yacni dayanayo, qof kastoo wanaaggaa ku dhaqma isna qayb baa Ilaahay siinaya, kii ku dhaqmayna waxba laga goyn maayo. Ruuxii xumaan adduunyadan dhaqankeeda keena, isaga markuu dhinto ciddii kaga dayato oo idil. Tusaale yaroo gaaban, ina Nebi Aadankii adduunyada ugu horreeyee wax dilay, sida wax loo dila ninkii bilaabay buu ahaa. Adduunyadu intay joogto oo dhan naf kasta oo xaqdarre lagu dilo qayb buu ku leeyahay isagu percentage ah oo aan kii sameeyeyna laga qaadaynin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ruux kasta waan qoraynaa wixii uu hore u geystay intuu noolaa, wa aathaarahum, wixii ay raad ka tegeenee lagaga daydayna, shar iyo khayrkuu doonaba ha ahaadee, qoraal baa ku socda. Wa kulla shayin, shay kastoo adduunyadan yaalla baa Ilaahay yidhi, axsaynaahu, waxaanu ku soo ururinay, fii imaamin, kitaab, mubiinin, cad.
Marka kitaabkaa cad laba macnoba wuu yeeshaa. Lowxulmaxfuudka haddaad tidhaahdo waa sax, ama diiwaanka camalkaaga haddaad tidhaahdana waa sax. Wa kulla shayin, shay kastaba, axsaynaahu, waxaanu ku ururinay, fii imaamin mubiin, diiwaan cad buu ku qoran yahay shay kasta oo adduunyadan ka dhacaya. Wadrib lahum maala asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Halkan Ilaahay wuxuu ka bilaabayaa qaryo la odhan jiray Intaakiya. Qaryo la odhan jiray Intaakiya ayuu Ilaahay ka warramaya, waana zamankii Nebiyulaahi Ciisa, ummaddii Nebi Ciise weeyaan, markay diintii Nebi Ciise shaqaynaysay. Magaalada Intaakiya la yidhaahdo Ilaahay laba nebi buu u diray. Markii ay labadii nebi rumaysan waayeenna, mid saddexaad buu Ilaahay ka dabageeyey. Culimmada taariikhduna waxay yidhaahdaan saddexda nebi mid waxaa la odhan jiray Saadiq, midna waxaa la odhan jiray Masduuq, midna waxaa la odhan jiray Shamcuun. Saddexdaa nebi baa la iska dabageeyey. Markii hore labaa la diray, way dafireen. Mid saddexaad oo ta'yiida oo nasri ah oo maxaanku ayaa laga daba diray, isagiina way diideen. Ummaddii caynkaa ahayd markii dambe waxay go'aansatay inay saddexdii nebiba dilaan, saddexdii nebiba inay gowracaan bay go'aansadeen. Waxaa meesha yimid nin ka mida ummaddii magaaladaa deganayd. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa, sida kutubuhu qorayaan, Xabiib Annajaar baa la yidhaahdaa. Xabiib Annajaar, sida ay kutubuhu qorayaan, waxay yidhahdaan mufasiriintu, markii hore isna kuwa sanamyada caabuda ayuu ka mid ahaa. Markay labada nebi yimaadeen Intaakiya, ninkanu juudaan buu qabay, cudurka la yidhaahdo, meel cidla ah buu ku karantimaysnaa, dadku halkaasuu kaga oodnaa, juudaan buu qabay. Markuu labada nebi maqlay buu yimi magaaladii oo labadii nebi buu la kulmay. Wuxuu yidhi, "Maxaa idiin mucjiso ah inaad nebiye tihiin?" Waxay yidhaahdeen, "Ilaahay baanu kuu baryaynaa in Ilaahay cudurkaa kaa kor qaado." Markaasuu yidhi, "Miyaa waalan tihiin? 70 sannadood ayaan asnaamtan caabudaya, ilaahyadan, weli irbad dum iimay gelinin. Inuu xanuunku igu siyaado mooyaane wax allaaliya wax ii kordhay ma jiro. Hal ilaah keliyaad intaa ii baridaan maalin gelinkeed aan ku bogsanayaaba ay leedihiin?" Markaasay yidhi, "Haa, Ilaahay wuu karaa. Haddaad taa samaysaan ummaddiinnan ka mid noqonaya." Ilaahay bay u baryeen. Isla saacaddiiba Ilaahay cudurkii wuu ka kor qaaday, muslim buu noqday. Ninkii sidaa ahaa ayaa markii qowmkii loo hanjabay ee layidhi waanu idin layn ayuu soo gurmaday. Qowmkiisii buu markaa la hadlay. Wuxuu yidhi, "Qowmkayow, raggani xaq bay wadaan, xaqa ay wadaanna adduun idinkagama rabaan, maalna idinkaga dooni maayaan, raaca, dantiinnay ka hadlayaane." Markuu sidaa yidhi ayaa qowmkii meesha joogay hal mar keliyay gacanta saareen. Waxay leeyihiin culimmada tafsiirku, gacanba waa loo quuri waayey, inta dhulka la goglay ayaa lagu tuntay, sidii loogu tumanayaa nafta lagaga saaray. Wuu dhintay markaa Xabiib Annajaar. Markii uu dhintay ayaa qowmkii sidaa yeelay Ilaahay halaagay tabaaraka wa tacaala. Waa qiso sidaa odhan doonta oo saddexdaa nebiye isdabajoogga ah qowmkii loo diray. Waxaana la leeyahay qowmkan Qurayshay ka jooga, ummadihii idinka horreeyey markay nebiyada diidaan waa la halaagi jiray. Wadrib lahum ay wajcal lahum maalan, nebi Allow waxaa tusaale u soo qaadataa asxaaba alqaryati, dadkii magaalada deganaan jiray Intaakiyo laydha. Id wakhti uga waran qowmkaagan jaa'ahaa uu yimid almursaluuna, ergadii la soo diray markay yimaadeen. Id arsalnaa ilayhim, id weliba ka waran xilli arsalnaa aan soo dirnay ilayhim qowmkan magaalada iyo qaryada degan xaggooda, itnayni labaan horta u soo diray nebi. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen. Facasaznaa, waxaanu ku soo xoojinnay oo ka daba yimi, cazaznaa waxaan ku xoojinnay biaaliin, mid saddexaad, nebi saddexaad baan ka soo daba dirnay. Waa isla magaalo keliya ayaan saddex nebi iskaga daba keenno wada jooga. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen nebiyaalkii, innaa annagu saddexdayada nin mursaluuna ilaykum, idinkaannu ergo u nahay oo naloo soo kiin diray.
Waxay yidhaahdeen gaaladii, qaaluu waxay yidhahdeen, maa antum, sabab aanu idiin rumaysanaaba ma jirto, sababtoo ah bashar baad tihiin, basharna bashar waxba ma kordhin karo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, maa antum, waa siday Nebi Moxamed maanta ku leeyihiin Quraysh ayaa isu eg tahay, adba bashar baa tii nebiga ku lahaayeen, kuwaasna sidaasay ku yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii qoomkaas, maa antum, niman yahow, ma tihidin ilaa basharun miluna, oo maxaana dheer tihiin, bashar annagoo kale unsoo ma tihidin, ma tihidin waxaan bashar ahayn. Wamaa anzala araxmaanu, teeda kale Ilaaha raxmaankii min shayin shaynaba ma soo dirin. In antum ay maa antum, idinku ma tihidin ilaa takdibuuna, waa ka been abuuranaysaan Ilaahay. Horta bashar baa tihiin, waxba nama dhaantaan. Teeda labaadna Ilaah waxba ma soo diro oo idinka Ilaahay idinma soo diranin ee Ilaahay baa ka been abuuranaysaan. Saddexdaa eray bay nebiyadii isu raaciyeen. Qaaluu waxay yidhaha ambiyadii, rabbunaa yaclamu, Ilaahay baa noo maraga, Ilaahay baa naga og, innaa annagu ilaykum xaggiinna lamursaluuna, inaanu nanoo soo kiin diray, Ilaah baan maragu haysanaa naga warhaya. Wamaa calaynaa, waxayse laakiin howlimo ku yar tahay oo aan culaysba aanaan u dareemaynin. Wamaa calaynaa, annaga nalooma diranin, ila albalaaqu almubiin, xilka annaga nala saaree dushayada ahaaday ma aha ilaa mooyaane albalaaqu almubiin, inaan digniin cad idin soo gaadhsiinno. Intaasaa annaga hawshayadu ku eg tahay, inaan idinku qasabno shaqadayada ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa qoomkii gaalada ahaa, innaa annagu haddaannu qoom ka nahay aa u timaadeen, tatayarnaa bikum, waan idin baasaysannay bay yidhaahdeen. Niman yahow, waxaa noola socoteen shar iyo balaayo, ambiyadii bay ku leeyihiin saddexda ahay. Qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii Antaakiya, innaa annagu qowmka niman yahow, tatayarnaa, waannu idin baasaysannay, bikum idinka, annagoo midah ayaa noo timaadeenoo asnaam keliya ku midaysan. Maanta tafaraaruq baana geliseen, waxaannu rumaysnayn baad naga carsho carshayseen, intayadii isku duubnayd baa kala didiseen, shar iyo balaayaa noola timaadeen bay yidhaahdeen. Waa kow. Waxaan waan dhaaranno, asnaamtayadaan ku dhaarannay, in lam tantahuu, haddaydinaan ka waantoobin waxaanaa wadaan, lanarjumannakum, waannu idin dhagaxyayn oo idin dhagaxyayn, dhagax baannu idinku dili. Walayamasannakum, wuu idin taaban doonaa, uu idin taaban doonaa, minaa xagga yaga cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u kulul baannu idin taabsiin bay yidhaahdeen. Nimanyow ka jooga, waannu idin eersannay. Arrintaa haddaad dayn weydaanna rajmi baannu idinku dili. Rajmigu waa dhagax. Lanarjumannakum, waannu idin dhagaxyayn doonaa oo idin dhagaxyayn doonaa. Walayamasannakum, wuu idin gaadhi doonaa, uu idin gaadhi doonaa xagga yaga cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u laxwi kulul ayaannu idinku dhufan bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen ambiyadii Ilaahay ma baqanayaan, daa'irukum macakum, hadday balaayo iyo shar jiro idinkay idinla socotaan gaaloy. Daa'irukum, balaayadiinna iyo shimbirkiinnu, macakum, idinku idinla jira. Annagu balaayo idinlamaanu imanne, xaq iyo towxiid baanu idinla nimid, ee idinkaa shardoon ah, idinkaa kufri iyo gaalnimo u qabaanayo u adeegaya. Ee waxaannu idin weydiinno, a in dukirtum, haddii la idin waaniyo, ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan tayarnaa bikum, annagu maxaanu soo kordhinnay balaayo ah, waan idin waaninay keliya e mawaanadii aanu idin waaninniyo wacdigiibaa balaayo noqday, miisaankiinnu qaldana. Ain dukirtum, haddii la idin waaniyo, su-aashaa jawaabteedu waa maxduuf. Haddii la idin waaniyo oo wax laydin xasuusiyo, xaqa la idiin sheego, ataquuluuna, ma waxaa odhanaysaan tayarnaa bikum, waanu idin baasaysanay miyaa odhanaysaa? Say isu qabanaysaa? Wacdi iyo waano iyo tusaalaan idiin sheegnay, halkay balaayadu kaga jirta? Bal iska daaye, antum idinku qowmun qowm baa tihiin musrifuuna, aad iyo aad ugu xadgudbay macaasida. Macaasidii baa qalbiga madoobaysay bay yidhaahdeen, oo israafkii xadgudubkii dulmiga ayaa qalbigiinnu dareemi laayay xaqa iyo daliilka. Wa jaa'a, waxaa yimid kolkii loo hanjabay nebiyaalkii, rajulun nin baa yimi, Xabiib Annajaar la yidhaahdo, min aqsa almadiinati, magaalada koonaheeda waxaa ka yimi, rajulun nin baa yimi, yasca, aayar ma socdee waa guclaynaya, ka gaadh buu isleeyahay nimanka intaan la dilin oo xujada qowmkaaga ku og ayuu leeyahay.
Yimid meeshii laysku haystay, min aqsa almadiinati, magaalada koonaheeda iyo darafkeeda, rajulun nin baa ka yimi, yascaa, ordaya. Intaanu xiiq dhammaysaninba, qaala wuxuu idhi: yaa qowmi, qowmkayow, ittabicuu, raaca, almursaliina. Ar ergada Ilaahay lagama hadhay, ergada Ilaahay raaca. Ittabicuu, raaca, man laa yas'alukum ajran, qowm aan idinka rabin wax adduun iyo ajriya abaalmarin, wahum muhtaduuna, walxaal hum iyagu muhtaduuna oo hanuunsan. Laba sifo oo dacwaddu u baahan tahay ayuu tilmaamay. Ninka daacigiihi inuu isu baahiyo qofkanuu diinta u sheegaya maahan, waa kow. Waxaanuu faafinayana inuu garanayo weeye. Dacwaddan uu faafinayo, diinta uu sheegayo inuu aqoon u leeyahay weeyaan. Waa inuu isagu muhtadi yahay. Laakiin haddaad tidhaahdo cilmigayga qaado, camalkayga ha raacin, waxay noqonaysaa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Lagaa yeeli maayo. Dadkan wax u sheegi, haddana waan weydaaranaya. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Waxaanaad sheegaysa, carabka ka sheegayso iyo ficilkaagu inay iswaafaqaan baa lagaa rabaa. Markaasay yidhaahdeen ninkii Xabiib Annajaar waxay ku ogaayeen inuu asnaamta caabudo. Ninkii oo caafimaaday bay arkeen, wacdigii iyo diintiibuu u sheegay. Markii ay ku yidhi Ilaahay raaca oo rumeeyo, ambiyada raaca, ayay yidhaahdeen: oo adiguna ma kuwanaad raacday, ma kuwanaad rumaysay? Su-aashaasi meesha way ka maqantahay. Waxaan ka fahmaynaa yani khitaabka Qur'aanka. Waxay yidhaahdeen: odna miyaad rumaysan tahay? Jawaabtiisii fiiri, su-aasha uu ka jawaabayay: wamaa liya, maxaa ii sugnaadaye, laa acbudu, aanan u caabudaynin, alladii allihii fataranii i abuuray, wa ilayhi turjacuuna, ee xaggiisa la idiin celin doono. Ilaaha awoodda abuurka leh ee hadhowna la i hor keeni doono, bal ii sababeeya sababtaanan u caabudaynin. A attakhidu, ma waxaan samaysanayaa, min duunihi, ilaah sokadii, aalihatan, ma ilaahyaal baatilaan samaystaa, ilaahyaalkaasoo in yuridni raxmaanu, Allaha naxariista badani hadduu ila maago, bidurin, dhibaato, laa tuqni, aan iga taraynin, cannii, xaggayga, shafaacatuhum, ergadoodu, shay-an, shaynaba. Ma cidlaan ku lugo'ah oo aan ku daalaa ilaahyaal aan hadhow dhibaato Ilaahay xaggiisa ka timid aan waxba iiga anfacaynin? Ma kuwaasaan wakhtigayga ku lumiyaa, buu yidhi. A attakhidu, ma waxaan samaysan waayaabe, min duunihi, Ilaahay sokadii, aalihatan? War sawtaa ogeydeen 70 sannadood inaan asnaamta caabudayay ee maalin keliya aanay anficin, inay wax igu siyaadaan mooyaane wax dhiba oo ay iga kor qaadeen may jirin. War miyaydnaan arkayn caafimaadkayga iyo sidaan maanta u aallo? Ma Ilaaha awoodda badan ee hadday dhibaato layla maago cid kaloo iga kor qaadi kartaa isaga mooyaane aanay jirin baan cid kale ku doorsadaa, buu yidhi. Maxay ii anfaceen 70kii sannadood in Ilaahay khayrkii caabudayey? Maxaan ka faa'iiday? Bal iiga jawaaba. Waa aragtaan mucjisadani, haddaydnaan indhaha iska ridaynin, bal iiga warrama. A attakhidu, miyaan samaysanayaa, min duunihi, Ilaahay sokadii, aalihatan, ilaahyo baatila, oo weliba in yuridni raxmaanu, Allaha raxmaankii hadduu ila damco, bidurin, dhibaato, laa tuqni, ma anfici karto, canii, xaggayga, shafaacatum, ilaahyaalka ergadoodu, shay-an, shaynaba, walaa yunqiduuna, imana furan karaan, imana badbaadin karaan. Inqaadku waa badbaadinta. Warmay ii badbaadiyaan? 70 sannadood baan baryaye. Innii anigu idan haddii aan caabudo ilaah cidaan ahayn, idan kolkaa haddaan Ilaahay cid aan ahayn caabudaba, lawallaahi baan ku dhaartay, fii dalaalin mubiin, baadi cad baan galay. Way ii kala caddaatay, buu yidhi, xaq iyo baatilkii, towxiidkii iyo shirkigiina maanta waan kala ogaaday. Haddaan maanta gaalnimo dib ugu soo noqdon sanam aan 70 saniyo ka badan waxba i anfacayn ergadiisu aan ilaah ka dhigto, innii anigu idan kolkaan sanam ilaah ka dhigto, idan kolkaa lawallaahi baan ku dhaartay, fii dalaalin mubiin, baadi cad oo aan garanayo ayaan toos u aaday. Innii anigu, haddaad qowm yahow doonaysaan waxaan rumaysnahay, ma qarsanaya anigu iimaankayga. Aamantu, waxaan rumeeyey, birabbikum, Rabbigii idin abuuray baan rumeeyey, fasmacuuni, imaqla oo i dhegaysta.
Waan caddaynayaa iimaankayga iyo yaqiintayda, ma badhbadhayo oo marnaba anigu kama yani laabanayee. Qowm yahu, haddaad diidaysaan iyo haddii kaleba, anigu rabbigiinnii waan rumeeyey ee imaqla, dhegaysta haddii aad wax ku qaadanaysaan iyo haddii kale. Markuu intaa yidhi, sida qisada ka muuqata, ninkii waa la dilay. Xabiib Annajaar wuu shahiiday. Markii nafta ay ka baxdayba, malaa'igtii raxmadda ayaa Ilaahay u dhiibay. Jannaati alfirdowsi alaclaa ayuu Ilaahay geeyey, amaakin ashuhadaa, oo weliba shahiid waxaa ugu sitaa ninka xaqa caddeeya amaama malikin jaa'ir. Afdalu shahiidin, afdalu jihaad, kalimatu xaqin yuqaalu amaama malikin jaa'ir. Yani jihaad waxa ugu xaq, yani ugu mudan nin kibray oo daalima ah oo qooqay in hortiisa la yidhahdo dulmiga dadka ka daa oo xumaantan iyo macsiyadan aad dadka u horseedaysa ka joog. Wax ka qiimo badan Ilaahay agtiisa ma jirto. Markaa darajooyinkii shuhadada kuwa ugu sarreeyuu helay. Markiiba qiila waxaa lagu yidhi markii ay naftu ka baxdayba, udkhulu ljanna, udkhulu ljanna, jannadan soo gal. Jannadiibuu galay iyo macaankeedii. Qaala, markaasuu xasuustay qowmkiisii iyo waddaday hayeen. Qaala wuxuu yidhi, yaa layta qowmi, qowmkaygii way tacab khasaareene, yaclamuuna, arbay ogaadaan nicmada meeshan taalla. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy raxmatullaahi calayh, Xabiib Annajaar Ilaahay raxmaddiisa ha u badiyo, isagoo noolna qowmkiisii waxbuu u sheegay, markuu dhintayna wuu u damqaday oo wuxuu leeyahay, alla qowmkaygii may ogaadaan maanta halkan waxa yaalla. Bimaa khafara lii rabbi, sababtii Ilaahay iigu dambi dhaafay may gartaan oy ogaadaan. Wajacalanii, uu iga dhigay, min almukramiina, kuwa la sharfo. Alla sharafta waxaan ku gaadhay iyo dembidhaafka waxaan ku helay qowmkayga alla may ogaadaan. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundi min asamaa. Wuxuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, qowmkii Xabiib Annajaar halaag baa u sugnaaday, laakiin qowm xaqiran oo ciidan in samada looga soo diro mutaystayba may ahayn. Ciidan badanba maanaan u soo lugoynin oo uma aanaan soo dirin. Xaqiraad darteed, annagoo yasayna darteed baan hal mar Malakul Jibriil ku dhawaaq ku nidhi. Malaa'ig samada laga soo dirayba lama soo dirin, sababtoo ah Ilaahay agtiisa muxaqariin bay ahaayeen. Wamaa anzalnaa, maanaan soo dejinin, calaa qowmihi, qowmkiisii, Xabiib Annajaar qowmkiisii kuma soo degin, min bacdihi, intuu dhintay dabadeed, min jundin ay jundan, wax ciidana min asamaa'i, xagga samada loogama keenin. Wamaa kunnaa, maanu ahaanin, munziliina, kuwa soo dejinayba. Nooma qorshaysnayn inaan qowmkan ciidan u soo dirnaba. In kaanat, inhu shaniya, kaanat waxay ahaydun, in kaanat ay maa kaanat maa waayaane, in kaanat ay maa kaanat, may ahayn sababtii lagu halaagay ciidankii halaagay ilaa mooyaane sayxatan waaxidatan, hal dhawaaq keliya ku filaadayba. Fa idaa hum, waaba iyagiioo khaamiduuna, iyagii oo khamaaday oo sida dabka yani u baktiyey, sida dabku u gamaaro ee dambasku u fuulo ayuunbay dhaqdhaqaaqii joojiyeen baa Ilaahay yidhi. Ciidan samada laga soo diray iyo junuud fara badan oo lasoo diray midna ma jirin. In kaanat ay maa kaanat, may ahayn sababtii lagu halaagay ilaa sayxatan waaxidatan, hal dhawaaq keliya ay sababsadeenoo Ilaahay uu Malakul Jibriil uu yidhi ku dhawaaq. Fa idaa hum, waaba iyagiioo khaamiduuna, sida dabku u baktiyo ayay u shiiqeen. Yaa xasratan cala alcibaad, yaa xasratan qoomamoy, uxdur haada awaanu xuduurik, maanta maalintii aad iman lahayd weeyaan. Cala alcibaadi, alla dadka maxaa qoomamadooda badin. Maa ya'tiihim, umaba yimaado khalqiga, min rasuulin ay rasuulun, rasuulba uma yimaado, ilaa mooyaane kaanuu inay ahaadaan bihi rasuulka yastahzi'uuna. Alla qoomamo weynaa bini'aadmigu, alla xasre iyo ciil badanaa bini'aadmigu intooda badan, sababta oo ah nebi kasta oo loo soo dira way ku istihsaa'aan, badankoodu sidaasay yeelaan, waana arrin qoomamo ah.
Yaa xasratan cala alcibaad, alla addoommuhu qoomamo badana. Maa ya'tiihim uma yimaado min rasuulin rasuul, ay rasuulan rasuul uma yimaado, mintu waa tawkiide. Maa ya'tiihim uma yimaado rasuulun rasuul, ilaa hadduu u yimaadose kaanuu waxay ahaadaan bihi rasuulka yastahzi'uuna. Birimageydadii Alleh iyo mudankii Ilaah soo diray iyo rususha Ilaahay bay ku dheelaan. Alla qoomamo weyna. Alam yarow, miyaanay ku cibro qaadanayn? Alam yarow, miyaanay arkaynin? Kam ahlaknaa, inta badanee aan halaagnay, qablahum hortood oo min alquruuni qarniyaal ah, annahum iyagaas oo aanu halaagnayna laa yarjicuuna ilayhim, aanay dib ugu soo noqonayn. Weli qowm aan halaagnay oo adduunyada dib ugu soo laabtana ma hayaan. In la halaagayna way ka warhayaan, haddana ku cibro qaadan maayaan. Sababkii lagu halaagayba weli dabada hayaan. Alam yarow, miyaanay arkayn oo ku cibro qaadanayn bini'aadmigu, kam ahlaknaa, inta aanu halaagnay, qablahum iyaga hortood oo min alquruuni qarniyaalaha, annahum qowmamkaa la halaagay ilayhim qowmkan maanta nool xaggooda laa yarjicuuna, uma soo laabanayaan. Sidii bay ku dhammaysteen. Wain kullun ay maa kullun, ma jirto dhammaantood, lamaa hadday jirtase jamiicun dhammaantood ladaynaa agtayaday muxdaruuna lagu soo ururin doonaa. Wain kullun ay maa kullun, wax makhluuqa dhammaantii ma jiro, lamaa ay ilaa, lamaa bimacnaa ilaa baad odhan, intuna waa maa oo naafiye ah. Wain kullun ay maa kullun, makhluuqaadka dhammaantii ma uuna, lamaa ay ilaa hadduu abuurmayse jamiicun dhammaantood ladaynaa xagga yagay muxdaruuna, qaar lagu soo xaadirin doono ayay noqon doonaan baa Ilaahay. Makhluuqsan ku neefloon abuuray ma jiro, ilaa haddii uu jirase jamiicun dhammaantood ladaynaa xagga yaga ayay muxdaruuna, qaar lagu soo xaadiriya noqon doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillaahi towfiiq.